Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa dugsiga Taahir Olu oo dowladda Turkigu ay ka hirgelisay magaalada Buuhoodle, iyadoo soo marisay hay-adda Deniz Feneri, kana kooban dugsi hoose, dhexe, sare iyo weliba qayb jiifa, islamarkaana ay u dhammaystiran yihiin adeegyadii kala duwanaa. Waxaana xadhigga laga jaray sannadii 2018. Maamulaha dugsigan Maxamuud Cali Xasan oo aan kula kulmay magaalada Ankara ayaa ka warbixiyey sidii uu ku yimid dhismaha dugsigan, taasi oo ay ka soo shaqeeyeen arday dalka Turkiga wax ku baratay oo uu ka mid ahaa, socdaalka hadda uu ku yimid Turkiga iyo mashaariic kale oo qorshahoodu socdo. Wuxuuna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha dalkooda si ay dadka kale ugu soo dhiiradaan inay wax la qabtaan.
Iskuulkani waa insha Allahu tacaala iskuul muddo hawshiisu soconaysay, dhismihiisuna uu bilowday 2017-kii, muddo sanadana uu soconayay dhismihiisu. Sanad dugsiyeedkii 2018 2019-na furmay oo hadda uu gabagaba yahay waxbarashadiisu. Iskuulkan hawshiisa iyo bilowgiisu wuxuu qaatay process kaasoo markii ugu horreysay ay ka soo shaqeeyeen oo fikraddiisa ay lahaayeen arday dalkan Turkiga wax ku baratay oo aan ka mid ahay anugu, yimidna muddadii sanadkii 2012-ka dalkan Turkiga yimid, muddo 4 sana iyo dheeraad, weliba kuwo kale oo qaybtoodna ay waxbarashadii weli u socoto, qaybna ay waxbarashadii dhammaysteen, intay isu tageen inay sameeyaan waxaa la yidhahdo barnaamij ah NGO ama isku xidh ardayda dhexdooda ah, kaasoo magaciisa la odhanayay Hadwa, Horn of Africa Development and Welfare Association. Dhalinyaradaas waxay hirgelisay inay u gudbiyaan mashruuc noocan oo kale ah hay-ado Turkiga ka jira, gaar ahaan hay-adda Deniz Feneri oo ah hay-ad ka jirta dalka Turkiga. Hay-addaas waxay suuro gelisay insha Allahu tacaala iskuulkan oo ka dhisan hadda Buuhoodle, kana kooban dugsi hoose, dhexe, sare, qayb jiifa oo boodhana, masaajidkii lagu cibaadaysanayay, maktabadii iyo xafiiskii guud ee laga maamulayay iyo qalabayntiisii, intaaba ay dhammaystirtay. Kadibna uu shaqo galay sanadkan hadda sanad dugsiyeedkan 18 iyo 19. Hay-addu sida ay markii horeba sheegtay 70% waxay ugu tala gashay inay wax ku bartaan iskuulka dadka agoonta ah ee aan aabbaha lahayn, wax gacan qabta oo waxbarasho geeyaan aan helin. Sidaa darteed waxaanu qabanay arday badan oo agoona oo 500 arday kor u dhaafaya, ardaydaas oo waxbarashadoodii wixii magaalada Buuhoodle gudaheeda dadkoodu degan yahay ama ku nool waxbarashadooda si dhay ahaan ugu soo doonanaya, wixii magaalada wax ka baxsan Buuhoodle ka baxsanna, ardayda ka baxsanna ay helayaan qayb jiifa oo boodhana, qaybkii waxbarashadii iyo qaybtii cuntadaba ay ku helayaan bartooda. Hay-addu qorshihii hore ay ugu talagashay iskuulka waxay ahaa in 100% ay daboosho baahida iskuulka, oo ama ha noqoto mushahaarooyin ama ha noqoto bajetka qaybta boodhanka ah. Haddana duruufo hay-adda iyo dalkan hadda Turkiga ee haddaynu joognaba ku yimid dartood waxaa u suuroobi weyday inay qaybtii boodhanka ahayd ay daboolaan baahidoodii, laakiin waxaa u suuro gashay kharashkii kale 60% inay bixiyaan, gaar ahaan qaybta mushahaarooyinka. Sidaa darteed waxaa jira arday badan oo hadda 150 arday ah oo boodhan ah, lagana keenay meelo ka baxsan magaalada, aan helinna fankii ma garanaysaa ay ku degayeen qaybta boodhanka ama kharashkii ku baxayey, maadaama hay-addu ay qaybta mushahaarooyinka ay bixiso, ay ku adag tahay inay helaan qayb ah wax ka daboola baahidaas jiifka iyo cuntada. Sidaa darteed waxaa jira insha Allahu tacaala dadaallo aan wadnay oo ay ka mid tahay imaanshahayga hadda aan Turkiga hadda u joogo, oo ah in qaybtaas boodhanka ah sidii loo heli lahaa bajetkeedii. Insha Allahu tacaala in Ilaahay inoo fududayn doono ayaan rajayn doonaa. Hay-addu waxay iyadu Sababta ugu weyn ee ay u danaynayso hadda in 60% ay hadda budgetka u bixinaysaa, maadaama dad community oo deegaanka ka tirsan oo dal iyo dibadba jooga ay jiraan, waxay jeceshahay in la helo baahidaas qaybtooda inay ka qayb qaataan, oo maadaama wixii adduunka oo dhan ba wuxuu yahay contribution, in qofku marka waxa la yidhahdo wax ku taro, adna inaad wax ku darsan karto waa inaad tustaa. Marka qofku wuxuu ku dhiiran karaa in waxa la yidhahdo ii sheeg projectigii ama mashruucii qaybtii uu ka waday si uu sii wadi lahaa bay dhiirigelin u noqonaysaa inuu mashaariic kale oo noocyo kale ah, oo noocii caafimaadka ha noqoto, waxbarashadii noocyadeedii kale ha noqoto, biyihii ha noqoto, sidii ugu dhiiran lahaa u samayn lahaa. Hadda waxaa jira dadaal ah insha Allahu tacaala in la sameeyo riig biyaha soo saara oo baahida biyaha ee iskuulkana daboola, magaalada laftigeedana baahideeda biyo yaraan ee ka jirta inuu wax ka qayb qaato oo daboolo, iyada laftigeedu ay waxa la yidhaahdo muhiim u tahay. Maxaa yeelay deegaanku biyo ku filan oo hadda riigaga ka qodan biyo ku filan ma soo saaraan. Biyo yaraan badan oo markasta markuu roobku yara daaho dhacdaana way jiraan. Marka taa laftigeeda iyadoo laga qayb qaadanayo, hay'addu waxay hadda qorshe diyaarinaysaa ah sidii deegaanka riig looga qodi lahaa. Waxaynu rajaynaynaa oo kale insha Allahu tacaala in iyada laftigeeda mashaariic kale hadday suuroobayso iyada inay ku daraan oo ay iyaga laftigoodu qayb ka noqdaan. Sidaa darteed waxaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto, gaar ahaan bulshada reer Buuhoodle ee iskuulka loo dhisay, mar walba ku boorinaynaa ama aynu waxa la yidhahda ii sheeg u sheegaynaa in ay ka qayb qaataan horumarka deegaanka Soomaaliya guud ahaan ka socda, gaar ahaan magaalada Buuhoodle oo ah qaybtii waxbarashada, qaybtii biyaha, qaybtii caafimaadka, mid walba. Taasina ay keenayso dadku markay qayb ka noqdaan oo iyaga laftigoodu dadaal ku fixiyaan in dadka kale ama hay'adaha kale laftigooduna ay ku soo dhiiradaan.
Intaas ayaan ku soo afmeerayaa warbixin gaar ah oo aanu ku waraysanay maamulaha dugsiga Daahir Oolu, Maxamuud Cali Xasan. Waxaana halkan idiinka soo jeedinayay anigoo ah Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Daruush. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.